Bulshada intoodu badan waxay isweydiiyaan amaba isku khilaafsan yihiin in dhalaanka 6da bilood oo ugu horeysa noloshooda aan la siin karin biyaha cad. Saxnaanta iyo xaqiiqda arrintan muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuusoo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin weliba halkan soo geliyo. Sidoo kale mention ku dheh amaba xagga hoose ka bac qaar ka mid a asxaabtaada si ay kula faa'iidaystaan muuqaalka. Mahadsan. Ilmaha ama dhalaanka 6da bilood oo ugu horeysa noloshooda waa qalad in la siiyo biyaha cad. Keliya waxay u baahan yihiin inay cabaan caanaha naaska. Marba haddii dhalaanka ama carruurta ay ka yar yihiin 6 bilood, ha siinin biyaha cad oo uma baahno. Wax walba ay u baahan yihiin waxay ka helayaan caanaha naaska, maxaa yeelay caanaha naaska 80% waa biyo. Sidoo kale guud ahaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dhalaanka ama carruurta sida biyaha iyo nafaqada waxay ka helayaan caanaha naaska oo uma baahna in la siiyo biyo kaloo dheeraad ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa ka dhalan karo haddii dhalaanka ama carruurta ka yar 6da bilood si joogtaha loo siiyo biyaha cad? Xaalado badan oo aan wanaagsanayn oo saameyn karto xaaladda caafimaad ee dhalaanka ayaa ka dhalan karto. Qodobka ugu horeeya, dhalaanka ama carruurta ka yar 6da bilood ee ugu horeysa noloshooda haddii biyo la siiyo beddelka caanaha naaska la siin lahaa, biyo badan la siiyo, carruurta waxaa ku imaan kara ama ku imaanayo nafaqadaro oo ma ka faa'iidaysan karaan faa'iidooyinka ku jira caanaha naaska, maxaa yeele caloosha ma qaadi karto xaddi badan ee u baahan yihiin caanaha, maxaa yeele caloosha biyo badan ayaa ku jira oo ma qaadan karo dhalaanka ama carruurta ma qaadan karaan xaddiga caanaha ay u baahan yihiin, maxaa yeelay caanaha naaska dhalaanku waxay ka helayeen ama waxay ka helaan wax walba ay u baahan yihiin, guud ahaan nafaqada ay u baahan yihiin sida proteinska, carbohydrate-ka, ironta, mineralska iyo guud ahaan macdinta iyo guud ahaan waxyaabaha ay dhalaanku u baahan yihiin waxay ka helayaan caanaha naaska. Sidoo kale caanaha naaska 80% waa biyo, uma baahno in biyo dheeraada la siiyo. Marka haddii meesha aad ka siin lahayd caanaha naaska oo aad biyo kale aad uga kabto ama biyo kale aad siiso, caanaha naaska sida uu u baahnay ma u qaadan karo. Qodobka labaad, haddii dhalaanka ama carruurta ka yar 6da bilood biyo badan la siiyo, waxaa ku imaan karo cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhasha nafaqadarrada, sida in miisaanka carruurta oo hoos u dhaca, maxaa yeelay ma helayo ama ma helayo xaddiga caanihii ama xaddiga nafaqadii uu ka heli lahay caanaha, maxaa yeelay ma qaadan karaan carruurta, calooshooda ma qaadan karaan xaddi badan oo biyaha, maxaa yeelay caanaha naaska iyagana waa biyo. Biyo kale dheeraad haddaad siisid calooshooda ma qaadan karto. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan carruurta in la siinin biyo oo aad siisid caanaha naaska, maxaa yeelay wax walba u baahan yahay, sidaa hore kuugu sheegay, wax walba u baahan yahay caanaha naaska ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku koobi, wax kale uma baahna in la siiyo. Qodobka saddexaad, haddii dhalaanka ama carruurta ka yar 6da bilood oo hooyada ay siiso ama la siiyo biyo badan, ma qaadan karo caanaha naaska. Taas waxaa ka dhalan karo in hooyada aana soo saarin caano badan, maxaa yeelay mar walbo dhalaanka ama carruurta ay jaqaan ama si wanaagsan ay u jaqaan naaska, naasuhu waxay soo saarayaan caano badan ayay soo saaraan. Taas beddelkeeda haddii carruurta ay jaqi waayeen naaska, naasuhu ma soo saarayaan caano badan. Marka haddii carruurta aad biyo siiso, ma u baahanayo ama baahi ma u qabanayso in naaski uu jaqo, oo waxaa imaanayso in naasuhu ay soo saari waayeen caano ku filan dhalaanka oo ma helayo dhalaanka guud ahaan nafaqooyinka uga baahnayo naaska. Su-aashu kale oo ay bulshada intoodu badan isweydiiso waxay tahay, xilima ama goormee carruurta loo bilaaba ama dhalaanka loo bilaabaa in biyaha cad la siiyo? Carruurta waxaad u bilaabi kartaa 6da bilood markii ay gaaraan. Waad siin kartaa biyaha, waxaad siinaysaa qadar yar oo biyaha iyo caanaha naaska. Sidoo kale waxaad siin kartaa caanaha warshadaysan xilligaas. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan in carruurta loo kaamilo 2da sano ugu horeyso in naaska si xad dhaaf ah loo siiyo. 6 bilood wixii ka weyn markaas waxaad u bilaabi kartaa cuntooyinka carruurta iyo caanaha kale ee gasacaysan ama caanaha warshadaysan, iyadoo aad siinaysid iyana Looma baahna inaad ka jirtid caanaha naaska. Fadlan hayloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale mention ku dheh ama xagga hoose kaba hooyo walba aad jeceshahay ama qof walba aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Mahadsan. Intaasaynu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.